Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan villada ah ee aad hadda arkaysaan. Waa gurigan albaabkiisa aan hadda sii gelayno. Waa guri dhismihii hore ah, qolal badan ay ka dhisan yihiin, sida hadda muuqaal ka aragtaan. Dhismaha xoogaa duuga dayactir yar u baahan yahay, laakiin waa guri meel istiraatiiji ah ku yaallo, hadda la degan yahay. Haddii dayactir iyo rinji yar oo qurxan loo sameeyo, waxaa waaye guri qurux badan ayaa ka soo baxayo. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaa guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo ah meelaha magaalada ugu shidan, guriga banaankiisa waa aragtaan dabaqyada iyo dhismihiisa siduu u qurux badan yahay. Waddo interlock ah ayaa dhinacan ka marta. Meesha uu ku yaallo walaalayaal, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Waaberi. Degmada Waaberina waxa uu uga sii yaalaa xaafadda ee ku taalla xarunta degmada. Booskani uma dheera xarunta degmada. Markaad degmada ka soo baxdid oo laamiga dhinaca kale soo goysid ayuu ku yaalaa. Laamigana uma dheera, waa laamiga buundooyinka gala. Adiga qiyaastii laamiga wuxuu u jiraa waxaan 10 boos dhammayn. Walaalayaal, xaafadda oo gurigan ku yaallo waa xaafad aad u shidan, iyada dhan yacni ay dabaqyada ku soo badanayaan, dhinac walba ka soo dhismaysa. Ka mid ah xaafadaha loogu jecel yahay magaalada Muqdisho ama xaafadaha ugu qurxan degmada Waaberi. Walaalayaal, gurigani waa guri deegaan, maalgashi iyo mustaqbalba ku fiican oo lacag xataa ay kugu kordhi karto. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Haddii aan ka hadlo walaalayaal dhanka cabirka oo ku fadhiyo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigan cabirkiisa waa 12 lagu dhufta 12, 12 mitir ayaa kala jeedaa. 12 mitir lagu dhufta 12 mitir. Afartan dhinac waa uu u siman yahay, dhirir iyo balacba waa 12 mitir. Waa guryahaas hadda dabaqaas oo kale cabirkiisa ayuu ku fadhiyaa, cabir yar ma aha. Wejiga horena waa 12, dhinacan kalena waxa uu ka yahay 12 mitir. Waxaa dadka qaar ay u yaqaanaan doodisho bardoodisho. Waa cabir hal famil ama hal guri oo weyn si fiican looga dhisi karo, ama hal dabaq fillo dabaq nuuca ratid, sida haddaba u aragtaan dabaqyada meesha ka dhisan. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo, oo aan filayo inaad wada sugaysaan inaan idiin sheego. Walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 220,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macal dalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro.
Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Lacagtaas 220,000 ah, haddii aad gurigan soo aragtid ood ku qanacdid, waxbaa lagaa faragelinayaa insha Allahu tacaala, waa lagu dhaqaaleynayaa. Guriga qiimihiisa waxaa laga fiiriyaa meesha uu ku yaallo ama dhulka. Xaafadaha waa kala qiimo. Xaafadda oo gurigan ku yaallo iyo qiimahaasi waa macquul. Waxaa xaafadan lagu kacsan yahay weliba oo aada loo dhisaa guryaha dabaqyada ah. Haddii aad marka booskan gadatid oo apartments aad ka dhistid, kira fiicanna waa ku helaysaa, lacag fiicanna waad kusii gadan kartaa haddii aad lacag la gadaysid. Haddii aad degaysidna waa meeshaas quruxda badan ee aad aragtid, deegaan ku habboon, magaaladii dhan ay kugu dhowdahay dhinac walbo, suuqii Bakaaraha kaama dheero, laamiga Agmara wuxuu ka yimaadaa dhankaas iyo Dabka, sidoo kale suuqa Xamarweyne, eraboorkii, meelo badan oo istiraatiiji ah ayaa ka dhow xaafadda ama gurigan meesha uu ku yaallo. Laamiga Maka Almukarama xataa kaama dheero, inkastoo xoogaa oo uu jiro oo laamigan kale ee Liberia uu dhow yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waxa ka dhisan ama qolalkiisa inta ay yihiin gurigani, walaalayaal, waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo lix qol, saddex qol oo dhinac ah iyo saddex qol oo dhinac ah. Waa dhismaha naqshadihii hore. Daashkaas ama barxaddaas ayuu leeyahay. Qolalkiisa waa kuwaana, saddex dhinacan kasoo jeeda iyo saddex kale oo dhinaca kale kasoo jeeda. Suuligii, meeshii cuntada lagu karsanayay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka jihooyinka ama jidadka uu leeyahay gurigan villada ah, sida haddaba arkayseen, waa laba jidle. Waa guri villo ah oo laba jidle ah. Wadooyinkana waxa ay ka kala maraan, mid waxay ka martaa dhanka koonfureed, tan kalena waxa ay ka martaa dhanka bari. Marka waa laba jidle koonfur ujeed ah, isla markaasina ah bari ujeed. Guriga markii waddo ee dhanka bari ka marto oo bari ujeed yahay, waa la jecel yahay. Waa yacni guri markasto cimiladiisa ay iska qabow yihiin, qoraxda aan kusii jeedin. Marka gurigan wuxuu isku darsaday inuu laba jidle yahay iyo inuu bari ujeed iyo koonfur ujeed uu yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, gurigani dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo ah dukumentiyadii hore ee 91-kii ka hor, rasiidkiisa, sabarloogiisa, canshuurihii, warqadaha muhiimka ah oo dhan si oo gurigani loo wareejiyo ay u dhan yihiin. Nootaayo alle midaa jeceshahay ayaa lagu geenayaa si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Marka dhul ama guri aad dukumentigiisa wax walwal ah ka qabtid ma aha, waa dukumenti saxan. Walaalayaal, guryaha wixii laga qiimeynayay oo dhan gurigan way u dhammaystiran yihiin, oo ah dukumentiga, jidadkii, meesha uu ku yaallo meel fiican ah, aad u camiran, indhihiina ku aragteen, dukumentigiisa heer sare ah, jidadkiisa oo laba jidle ah, qolal badan ay ka dhisan yihiin. Walaalayaal, haddii aad eriyadan dhul ama guri ku leedahay, nala soo xiriir. Sidan oo kale ayaan kugu suuq geynaynaa. Haddii aad u baahan tahay dhul ama guri xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, waa ku helaynaa insha Allah. Ugu dambeyntii, walaalayaal, kanaalka subscribe noo saara, gambaleelkana furta idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayna insha Allahu tacaala. Sidoo kale TikTok iyo Facebook follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin walaalayaal mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan.
Ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan joognaa xaafadda Boqolsoon. Dhulka iibka ahna waa boos bannaan, meel camiran ku yaala. Walaalayaal, waa aragtaan guryaha deriskiisa ah, xaafadda uu ku yaallo siday u dhisan tahay. Waa xaafad weliba hadda aad usii dhismaysa oo horumar badan sameynaysa. Masaajidkaas ayaa ku dhow. Walaalayaal, dhulka iibka ahna waa meeshaan uu gaariga u yaallo. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdisho waxa uu uga sii yaalaa degmada Dayniile. Degmada Dayniilena walaalayaal waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Boqolsoon oo ah xaafad maasha Allah ah, dhismo fiican iyo horumar fiican uu ka socdo. Xaafaddan aad tilmaan kasii bixiyo waxay u dhexeysaa ama ay ku taallaa Daarisalaam, aargada Daarisalaam markaa kasoo baxdid oo dhankaasi warshadaha soo aadid, waa xaafadaha dhexdhexda ah oo kaa qabanaya markaa Daarisalaam ka timaadid dhankaaga midig. Walaalayaal, booskani weliba laamiga ayuu aad ugu dhow yahay, laamiga Daarisalaam. Waxaa laamiga ka xiga 11 boos oo keli ah. Waxa uu ka naqanayaa ama ka yahay booska 12aad. Waad dareemi kartaan siduu laamiga ugu dhow yahay. Wuxuu isku darsaday inuu laamigana uuna ka fogeen, sidoo kalena uu meel deegaan ah ku yaallo. Waxyaabo kale oo idin xiise geli doonana waa uu leeyahay oo aan gadaal ka sheegi doono insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka iyo cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah, walaalayaal, cabirka dhulkani waa 20 lagu dhufta 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaano. Dhinacna waxa uu ka yahay 20 mitir, waa ballac oo kale. Dhinaca kale oo dhirirka ahna waxa uu ka naqanayaa 15 mitir. Waa dhul aad u weyn oo macquul ah. Cabirada 20 15-ka waa cabirada loogu jecel yahay. Waa dhul haddii la rabo laga dhisi karo laba guri ama hal guri oo weyn oo aan ciriiri ahayn. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Waa dhul la deji karo hal famil, laba famil, qayb ka mid aad degi karto. Sidaasoo kale ayaa u dhisan kartaa. Markaas inta qaybna aad familkaaga degsatid, qaybta kalena aad kireysatid. Marka waa dhul fursadaas ay ka furan tahay xagga cabirka marka la dhaho. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo, walaalayaal, booskan iibka ah waxaa lagu rabaa 33,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya oo isku dhammaad ah. Isku dhammaad markaa ku dhahaya waxaa ka wadaa macal dalaal. Lacagta 33da ah waxaa ku jirta lacagta dalaalka, wax kale oo lagu soo raacanayo ma laha insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhaahdaa oo kale, beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Lacagta aan idiin sheegay waxaa ka furan gorgoro, waa laydinka faragelinaya insha Allahu tacaala. Wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa. Walaalayaal, haddii aad dhulkan dareereysiin, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira, waa idinsoo tusinaynaa. Markaad soo aragtaan oo aad ku qanacdaanna, qiimaha ayaan ka heshiinaynaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga jidadka oo dhulkani leeyahay, booskani walaalayaal waa hal jidle. Waxaa hormara hal waddo oo waasac ah oo macquul ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka ama jidka hadda hormara, maadaama idin dhaah waa hal jidle dhanka uu ka maro, walaalayaal, Booskani waa koonfur ujeed, waddada waxay ka martaa dhanka koonfureed. Gurigii laga dhiso waxaa loo jeedinayaa koonfur insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka iyo dukumentiga, booskani dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo ah dukumentiyadii dambo loo yaqaano federaal. Waa dukumenti receipt iyo sabarloog ah oo originaal ah. Warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo warqadaha kale ee loo baahan yahay waa ay u dhan yihiin. Walaalayaal, waxaan diyaar u nahay in warqadaha laguu geeyo ama aad dalbato nootaayo alle midda aad ku kalsoon tahay si lagaaga xaqiijiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Dhulkaan xagga dukumentiga wax walwal ah ma laha. Sidoo kale goofka uu ku yaallo waa goof nadiif ah, la yaqaano, aad isku halayn kartid. Adigana insha Allah markaad dhulka soo aragtid, baaritaan intaas dheeri ka ah waa sii sameyn kartaa insha Allahu tacaala. Shirkadda Dallis haddii aan nahayna, mar walba waxaan ku dadaalnaa inaan idiin soo gudbino dhulalka nadiifka ah, goofafka aan iskorsaar iyo cabiro badan aan laga aqoonin oo hal sharci leh, nadiif ah, dhulka dukumentigiisa la hubo. Taas ayaan dadaal dheeri ah ku bixinaa. Dhul waa dukumentiga waxa ugu horeeya ee laga fiiriyo, sida annaga aaminsanahay waa dukumentiga. Haddii dukumentigiisa uu kuu fiicnaado, waxa kale oo dhan wax cilladaha oo ka imaanaysa ma laha insha Allahu tacaala. Ama haddii cillad kale kaaga timaado, waa mid aad ka kabsan karto, qiimaha kale hoos u dhici kara. Cillad ma laha haddii aad dukumenti saxan haysatid. Laakiin dhulkaaga markuu dukumentigiisa war ka yimaado, waxaa laga yaabaa lahaanshiya dhanba in culeys kaaga yimaado. Raalli ahaada hadalka idinku badiyey, laakiin waxaan rabaa inaa xog badan aa heshaan. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Waa boos iib ah, haljidlo koonfur ujeed ah, qiimihiisa 33,000 isku dhammaad ah, ku yaala goobka reer Boqolsoon, weliba u dhow Alxabiib meesha la laho. Walaalayaal, haddii aad eridan dhul ku leedahay ama boos aad rabtid in lagu gado, nala soo xiriir. Sidaan oo kale ayaa idinkugu suuq geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri u baahan tihiin, xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir waa idin helaynaa insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal. Ugu dambeyntii, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayn insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal. Dhulka waa kaasaa, waa meeshaas camiran ee quruxda badan leh. Waa dhul siman oo deegaan ah. Sida idin muuqataba, guryaha ay dhinac walba ay ka xigaan. Safkaas kasoo horjeedo si uu qurux badan yahay waa aragtaan, dhinaca kalena waa idin tusnay, waadna sii arki doontaan insha Allahu tacaala. Filooyinkaas masaajidadaas ayaa ku dhow. Waa dhul jidad fiican leh, laamiga ama meel laami ah aanan u dheereen. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta walaalayaal. Haddii aan guda galo xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala, walaalayaal, waxaan ku bilaabayaa dhulkani meesha uu ku yaallo inaad tilmaan fiican oo faahfaahsan idinka siiyo. Walaalayaal, dhulkani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Daarisalaam. Walaalayaal, degmada Daarisalaamne waxa uu uga sii yaalaa meesha loo yaqaano Daarisalaam B.
Sida la wada socotaan, Daarusalaam intaysan degmo naqan waxay ku bilaabatay dhismo xaafad oo mashruuc dhismo ah oo shirkadda Hormuud ay hirgelisay ama Salaam Bank. Marka dhismayaashaas ayaa dadka waxay u yaqaanaan qaybtii koowaad ama xaafaddii koowaad Daarusalaam A, qaybta labaadna waxaa loo yaqaanaa Daarusalaam B. Marka dhulkaani waxa uu ku yaalaa, walaalayaal, Daarusalaam B, weliba qaybta aadka u dhow ee soo sukeysa. Xaafadda uu ku yaallo waxaa magac ahaan loo yaqaanaa xaafadda Godley. Waxaa kuu dhow dhulkan markaad joogto oo toos u arkeysaa stateka loo yaqaano Medina State oo ka mid ah Daarusalaam A. Waa hadda meesha aan kaamirada kusoo dhaweyneyno. Marka dhulkan haddii si loo fiiriyo xataa waa dhihi karnaa Daarusalaam A ayuu ka tirsan yahay. Ma foga, waa dhul aad ugu dhow meelaha dhismooyinka aadka u badan ay ku yaalaan oo halbowlaha ah. Walaalayaal, dhulkani waxaa ku dhow laamiga Daarusalaam oo qaybta B-da, weliba laamiga cusub. Yani waxaa ka wadaa laamiga kow ma ah, laamiga qeybaha marka hore la eeda ah, kadib haddana qaybta kale laamigaas. Marka haddii la dhaho boosas ahaan, walaalayaal, waxa u jiraa ilaa 9 boos. Waxa uu ka yahay booska 10aad, ama si kale haddii aan u dhigo, booskan iibka ah, walaalayaal, waxa uu ku jiraa balooga labaad, weliba waa booskiisa labaad. Waxaa laamiga ka xiga marka hal baloog oo keli ah. Laamiga kasoo leexanaysaa 8 boos ayuu baloogu jidka ka haystaa. Sideedaas boos markaa soo dhaafto balooga kale, boos koowaad maahane kan labaad. Booskana waa meesha hadda aan taagannahay. Waxaan hadda arkaysaan waa waddo oo hormarta. Soo dhowaada. Marka walaalayaal, waxaa rajeynayaa inaad tilmaanteeda aad si fiican u garateen. Haddii aan ka hadlo, walaalayaal, dhanka cabirka, walaalayaal, booskani cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaano. Dhinacna waxa uu yahay 20 mitir, dhinac kalena waxa uu yahay 15 mitir. Waa 15 mitir ballac ah iyo 20 dhirir ah. Wadada waxa uu ka haystaa 15, sida boosaska finti barkuundishaha ay yihiin ama ay u badan yihiinba. Marka cabir ahaan waa cabir waasac ah oo macquul ah. Dhulka noocan oo kale ah waxaa ka dhisi kartaa haddaa rabtid hal fillo oo weyn oo ilaa shan qol, lix qol ah, xitaa toddoba qol iska dheh. Haddaa waasac rabtidna saddex, saddex ayaa dhihin, saddex aad u yarta, afar oo kale ama shan beel loo ku yahay. Waxaa kaloo la sameyn karaa in laba qayb laga dhigo, qaybtiiba afar qol, jiko, musqusha laga dhiso, ama saddex qol iyo saddex qol, si waasac fiican aa usii heshid. Qayb waad degi kartaa, waa kireysan kartaa. Marka waa noocyada cabiradooda loogu jecel yahay, waa cabir waasac ah, macquul ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka jidadka oo booskani leeyahay, walaalayaal, booskan iibka ah waxaa hormarta hal wado oo ah waddada hadda arkaysaan. Haddii la dhaho marka jidad ahaan waa hal jidle. Saddex dhinac ee kale waxaa ka xigo dhul dadka la leeyahay. Waa hal jidle. Haddii aan ka hadlo, walaalayaal, dhanka jihada u jeedo booskani, walaalayaal, waxa u jeedaa jihada waqooyi. Marka sidaas ayuu wuxuu ku yahay hal jidle, isla markaasina ah waqooyi ujeed, ama waxaa dhihi kartaa qibla ujeed, hadba sidaa u taqaano. Dabcan markaa Muqdisho joogto, salaada waxaa loo dukadaa dhanka waqooyi amaba Soomaaliya oo dhan. Marka jihadaas ayuu u jeedaa. Inaad si fiican ii fahanteen ayaa rajeynayaa, walaalayaal. Haddii aan u imaado dhanka iyo qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa 33,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Sidaa marar badan idiin sheegaba, waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Lacagtaas hadda aan idiin sheegayo waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa lagaa dhimayaa insha Allahu tacaala. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro oo aad booska ku qanacdid, waa ku geenaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad maqantahan, wax mushkilo ah malaha, qof familkaada ku kalsoontaha soo dirsanaysaa ama saaxiibada, waa Geyneynaa. Markaad soo aragtid ood si fiican u fahantid, ku qanacdid qiimaha, wixii macquul ah waan ka heshiineynaa insha Allahu tacaala. Balse run ahaantii qiimaha 33,000 ah waa qiimo aad iyo aad macquul u ah, maxaa yeele waa dhul laamiga aada ugu dhow, u jiro keliya sideed sagaal boos aa dhehe, raalli ahaada, meel dhisan ku yaala, mustaqbal fiican leh. Waxaa laga dhulkaa waqti dhow inuu lacag intaas ka badan uu ahaa oo hadda xoogaa hoos u dhac dhulka uu saameeyey. Marka waa qiyaasi kartaa yacni in lacagtaas ay soo noqon karto oo aad aada uga faa'iidid. Shirkadda Dallas Real Estate mar walba waxaa ku dadaalnaa in macaamiisheena aan qancino, dhulal nadiif ah usoo gudbino, faa'iido leh. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, dukumentiga booskaani waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah. Waa u dhan yihiin warqadihiisa kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah. Marka walaalayaal, kusoo dhawaada, ka faa'iidaysta. Waa dhul isku darsaday, meel istiraatiiji ah inuu ku yaallo, deegaan ah, laamigu u dhow, haddana dukumentigiisa uu saxsan yahay. Haddii aan si kooban uga hadlo walaalayaal waxyaabaha idinka anfici karo dhulkani, kow, wuxuu idinka anfici karaa deegaan. Midda labaad, wuxuu idinka anfici karaa maalgashi iyo in lacag kugu kororto mustaqbalka. Midda kale, wuxuu ka anfici karaa inta dhisato aad kiraysato. Walaalayaal, kusoo dhawaada, ka faa'iidaysta. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo dhahdaan, TikTok, Facebook sidoo kale follow naga soo dhahdaan, gambaleelkan aad furataan si waxyaabaha ama muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno aad markiiba u heshaan insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.